Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya markaynu eegno, shacabka reer Muqdisho waxay u duceynayaan oo ay doonayaan in mar kale uu usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Farmaajo uu u muuqdo dhibco siyaasadeed in meel cidlaa uu ka helay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadu dhibco badan ay iska lumisay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii ay u duceynayaan ayna Ilaahay weydiisanayaan inuu dib ugu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya ficiladii ugu dambeeyey ay samaysay waxay ku lumisay taageerayaal badan, kuwaasi oo qiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan oo shalay lagula dagaashanaa inuu ku saxnaa, wax badan oo been abuur ahna laga samayn jiray. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa hooyooyin dad u badan oo Farmaajo u duceynaya, raaligelin siinaya, Ilaahayna weydiisanaya inuu mar kale xilka kusoo laabto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shacab badan oo u badan haween daruufo kala duwan wajahaya ayaa xilligan waxa ay fariimo hawada u marinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, 5 sano 3 bilood iyo 15 casho xafiiska joogay. Dadka ugu badan ee hadda Farmaajo fariimaha u diray waxaa ka mid a dadkii hooyooyinka u badnaa iyo dadkii kale ee waayeelada ahaa ee qasabka looga barakiciyey xerada Dabdemiska, xilli ballanqaadyo uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ballanqaadyadaasi oo ahaa in boosas 200 oo boosa la siin doono lana dejin doono. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa dadkan ay sugayeen ballantaasi, laakiin waxaa laga dulkeenay katarabiil, guryahoodiina waa lagu jijibiyey. Hooyooyinkan marka waxay leeyihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nama dulminin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri naguma dulminin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhul dadweyne isagoo qaadanaya lama arkin ama dhul dan guud ah. Sidaa daraaddeed waan u duceynaynaa inuu dalka kusoo laabtana waan jecelnahay. Haddaba tani waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku qeexayaan in Farmaajo isagoon warbaahinta soo istaagin, isagoon Facebookiisa wax kusoo qorin, isagoon Twitter wax kusoo qorin, isagoon YouTube soo dhex istaagin, in dhibco siyaasadeed uu helayo maalinba maalinta ka dambaysa, taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahayna sare ay u sii kacayaan. Waxaa lagu qeexay dowladda Soomaaliya inay iyadu dhibcaha iska dhuminayso oo dadkii taageersanaa hadda ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa saxnaa, sababtoo ah wiilkii askariga ahaa ee hooyadii guriga lagu burburiyey ama sarkaalka hooyadii guriga lagu burburiyey ama caruurtiisa guriga lagu burburiyey, sidee niyad uu ugu yeelanayaa dowladnimadii? Weliba ballanqaad in loo sameeyey ayaa muuqata, odayaasha ay sheegeen, oo 200 oo boos ah. Sidee wiilka habaryartii habeen 10 sac guri lagu burburiyey dowladda uu taageeri karaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, ma aha wax dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay oo keliya. Haddaba daawadayaal, hooyooyinkan aan ku tusayo dareenkooda. Haddii hooyo aad jeceshahay, hooyo waa hooyo, qabiil ma laha, hooyo waa hooyo. Dareenkooda saxda ayay ka hadlayaan. Cid lacag siisay oo dhahday sidaan dhaha ma jirto, cid ku qasabtay oo qori ku qabatay ma laha, cid dhahday intaan nagu taageera ma jirto. Iyagaa dareenkooda ka hadlaya hooyooyinka.
Madaxweyne Xasan Sheikh markuu mootada qodanayay way ka soo socota tan iyo midka xunba, waana aan ka sugaynay. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helaayaan, adduunkana waxba ugama helaayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan. Guddigii shalay noo ordaayayoo arrimaheena iyo danaheennaba nagala shaqaynayo, madaxweynaha noogu tegey oo u sheegay yacni dhibaatada aan tabanayno, dowladdani inaan u hoggaansannahay oo yacni sharciga inaan waafaqno, annagana naloo asxaan falo, aan codsi intaan ugu tagnay, intaasoo biloodna aan ka daba wareegayna, aan sugaynay. Markii oo madaxweynaha ballan noo qaaday oo maxaa la dhahayay naloogu baaqay inaan nabad ku joogno, nabadna nalagu rari doono, 200 oo boosna nala sii doono, meel nabadana aan ku guuri doono, dowladdana aan u bannayn rabno booskii ayada ee shala laheyd, annagana beddelkeeda ee na sii doonto. Waxaa noogu xigay in habeen madow 10 saacoo habeennimo, xilliga salaad subax la tukanayay, anagoo salaad subax tukanayno, wax yacni dhibana aana habeenka in intana loo imaaday, nala burburiyey, cajiinkii ilmaha aan u qasana nalaga daadiyey, carruurtii yararkaa nalaga dilay, maamooyinkii cuuryaamadii nalaga jijibiyey. Waxaasna bini'aadanimo ma aha, islaamnimona ma ahan. Qof diinta islaamka ku dhaqmaayo ama Inuu ummadda ku hogaamiye rabana waxaas ma samayn karo. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu mootada qodanayay way ka soo socota tan iyo mid ka xunba, waana aan ka sugaynay. Maantana uma baaqeyno, ma dheheyno asxaa noo sameey, meeshaa naalnana naga qaad ma dheheyno. Alaabteeni iyo wax xalaal waxaa haysanay meeshaasaana looga baabi'iyey. Dadkoo asaga soo dirsaday aana nooga baabi'iyeen, asagana raaliyu ka ahaa. Hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed inta diinta Islaamka ku weyn tahay aan cabashada aan qabna aan u sheeganaynaa. Waxaa soo hara ganacsatada ku fakartay inay meeshaas annaga intana lagu laayo ee qaataan. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helaayaan, adduunkana waxba ugama helaayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan, wax walbana wuu ku samayn karaa. Hadda iyo dan waxaan annaga uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheikh ballantii oo noo qaaday oo guddigeenna u qaaday in uu, maxaa la dhahay, hadduu adduunyo iyo aakhiraba rajo ka rabo inuu noo oofiyo. Midda labaad, dadkii annaga na matalayay oo, maxaa la dhahayay, nagu wacyigelinaya inaan dhulka dowladda aan u baneyno, meesha noogu talagashana aan ka qaadano, ee dowladda inayna qanciso nooga soo qaaday, in maanta qanjiirada laga garaaco, liif lala dhaco, nala baabi'iyo, isbitaalada la seexiyo, dowladda saas horumar kuma gaarayso. Insha Allah biidnillahi kariimna annaga tan maanta nagu dhacdo waa ka kabsanaynaa, iyo roobka iyo dhaxanta iyo qobaha aan jifno, insha Allah guulaan ku dambeynaynaa.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixirayaa, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayaay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya.
Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd xasbunallaah wa nicma alwakiil. War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, cosiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayaay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey, oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra-iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, ma aragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo hooy macaan.